Sidii loo dilay Cabdinaasir, Ilaahay u naxariistay, ee berigii Muqdisho loogu dilay, maantana waxaa la qorsheeyey in dhallinyarada reer Somaliland ee ku sugan bartaa la laayo, oo markii dhaqdhaqaaq laga dareemay madaxa laga toogto. Waa kuwa iyagiibaa ka warramaya, dhegeyso.
Labo, qofka aviationka ah ee gacantaada ku jira waa dahab aad u baahan tahay, maha qof aad iska sii dayn karto. Aan xigmadi ku dhisnayn inay shaqaale gacantaada uga baxaan waxay caddayn u tahay inaad incompetent u tahay inaad meeshaa maamusho. Qofka wax og ama wax yaqaano westernksay ku dhaqmaan xaqiiqanad waa og tahay. You either with me or you're dead. Waxba kama dhexeeyaan, ama inaad la joogto ama inaad dhimato.
Macnaha inuu kula joogo sidaa doonaysa u shaqeeyo ama inuu dhinto. Warkaasi horta waa mid waynu sii wadi doonaa. Warku intaa kuma koobnee. Suuma ogid in dowladdii Shiinaha loo yeedhay oo la yidhi qalab bay Taiwan ka soo iibsadeen nimankii reer Somaliland, naga caawiya oo annagana qalab la mida kaa na siiya? Iyadna waynu falanqayn doonaa. Qodobka saddexaad aynu u geli doonaa isna waxa weeye, wasaaraddii duulistiiyo hawada, guddidii loo saaray hawadu waxay soo saareen warbixin. Waxay yidhaahdeen nala shaqeeyo in maadeerayaal aynu wada shaqayno, mucaarid iyo muxaafid iyo sheekh iyo shariif iyo ganacsadaba, oo iyaynaan ismucaaridin, iscacayn inagoo Somaliland. Isla halkii iyagoo joogana Kulmiya eedaynayaan. Bal labadoodii hadal ayaynu isla dhegeysananaye, ka hore ay dadka wax kaga dalbanayaan ila eeg, waa kane.
Shacbiga reer Somaliland inaanay arrintan isku tuurtuurin. Shacbiga reer Somaliland, hadday ganacsatadooda tahay, hadday dowladooda tahay, hadday mucaaradkooda tahay, waxa aynu u baahannahay in arrintaasi aynu u midowno. Dagaal baan ku jirnaa, Soomaaliya waa iska celinaynaa. Waa in aynaan arrintaasi dib uga bixin, inaynaan inagu dhexdeena isfiirfiirin.
Wakaa innaga dhexdeennu inaynaan isku fiirfiirsan, inaynaan ilmaada reyaal dagaalkaa dib uga bixin, inaynaan arrimahaasoo dhan sidaa samayn. Waa waraad wanaagsan, laakiin maxay ka dambaysiiyeen nimankii odayaasha ahaa? Isla iyagoo bartii taagan shirkii jiraygiisu waxyaaba fara badan bay sii daayeen, dhinacyo badan bay ku dheeraadeen difaaca, xataa kuwa la tuhunsan yahay annagaa kan kale samadaasaanu geynaynaa. Khadarow weligii sidaa u hadal. Wuxuu xataa yidhi Somaliland dhiig bay ku timid, dheecaan baa loo daadiyey, sida ay ku timid si aan ahayn annagu ma aqbalana. Huuha waxbuu saa u akhriynaadeen. Warkii waxay ku soo koobeen intan. Bal hadda ila eeg.
Arrinta aviationka annagu xukuumad ahaan waxaan u aragnaa inay tahay arrin xasaasiya oo aynu qaran ahaan ka midowno oo aynaan siyaasadaynin. Ilaa intii arrintan bilaabantayna wasaaradda aviationka iyo xukuumadda ka warwareegaya inay siyaasadeeyaan oo ay siday tahay uga hadlaan wixii dhacay, wixii khaldamay, cidda khaladay iyo sidee u khaldeen. Waxaa se muuqata in isla kuwii taa sameeyey iyo dadkii taageersanaa ay weli ka haridaayeen inay xukuumaddan ku eedeeyaan. Waxaasna shacabka Somaliland u sheegayaa arrinta hawada ee maanta aynu ku jirno iyo kuwii ka horreeya dhacayba waa natiijadii wadahadaladii xisbiga Kulmiye uu la furay Soomaaliya ee uu kula heshiiyey in hawada Soomaaliya oo Somaliland ku jirto gacmaha Soomaalida lagu wareejiyo.
Okay. Waad maqlaysaan. Eeg, wuxuu leeyahay yaan la is eedayna wixii dhacay aynu rabno, inagoo og dadkii hawada wareejiyey iyo cidda ay maanta la joogaan. Waayo haddaba aynu u soo noqonno barnaamijka bilowgiisii oo ahaa wixii ka dhacay Soomaaliya, sida loo qorsheynayo. Ilaahay naxariisto jannaas uu ka waraabiya Cabdinaasir, xilligiisii uu idinka ogaa in la dilay oo xadhig weliba inta saa loogu dildilay, xataa loo quuri waayo in xabad lagu dhuftay in la dildilay, meydkiisiina la soo saaray diyaaradda isagoo qurbay. Inankii kale xildhibaanka ee arrintaa ka hadlay, hawshaa galay ee beesha Arab ka soo jeeday, isna waa kii hotel lagu dhex dilay. Inan kaloo isna aviationka howlaha ku jiray isna waa tii lagu dilay Garoowe. Howluhu iyagoo halkaa maraya oo dhallinyaradii inta la xidhxidhay, qaar faraha laga gooyey, qaar gamcaha laga gooyey, qaarba si loo dhigay, haddana la yidhi ma hadli kartaan oo carjuuq dhaho ma garanayo. Dee inamadaas ilaa Godka Jilacow waa meeshaasi, waa meel hawl badan oo waa laysku kala diro. Way halkaas imanaysa. Maanta waa adiga arka, ninkani wuxuu yidhi aviationku waa dahabad hayso, imaa inaad qoorta ka goyso, imaa inuu kula joogo, yacni waa addoonsi dadka. Haddaba halkaasi xilli may halkaa tegeen. Waxaa jira xilligii markii ICAO tagtay, dowladda Somaliland waxay ku yidhahdeen shaqaalaha ICAO lacag badan bay siin jirtay.
Lacagtiina siiya intii ICAO-na siin jirtay. Dabadeedna waxa suurtagal noqon weyday in lacag intaa leeg la bixiyo. Sidaasay markaa ugu shaqo tageen Soomaaliya oo xilligaa ka mushahar badnayd runtii dhanka Somaliland lacagaha la siin jiray. Laakiin may fahmin dadka reer Somaliland, dadkii xilligaa joogay, nimanka Soomaaliya qorshahaas may wateen. Iyaguna waxay aaminsaneen reer Somaliland in daacad laga yahayoo hawadii mar haddii la wada leeyahay meeshay ka shaqeeyaanba dhibaata aanay ka jirin. Inamadii wataa loo galay. Okay, maanta haddaba markastuu khilaaf uu yimaado waa la iska ilaaliyaa dadka reer Somaliland, sababta oo ah waxyaabaha la eegayaa in riboodkan la gudbinayo, iyagiiba iminka la dabagalay, halis hanjabaada ku socota, howluhu halkaasay marayaan. Inamadaas khatar bay ku sugan yihiin. Haddii ay ka iman karayaan, si uun kusoo dhuumanayaan, meelun kasoo bixi karaan, war meeshaasi hadduu dagaalku sii fogaado ha sii joogin, iska jiraan leh. Hadday arsaaqdii halkaa idinka gashay oo dee ileen waxa weeyaan biil iyo reer iyo hawl iyo waxbaa laydinka doonayaa, dowladda Somaliland intay raggaa soo iibsata aanay kafaynayn, ilmaada reer isilaaliya. Waa iga intaa. Mid baan saleex, war dowladda Somaliland waa inay kharash ku bixiso iyo lacag ay niman aviation oo khubaro leh oo dal iyo gudaba leh iyo kuwa Somaliland halkaa jooga iyo kuwa Soomaaliyaba ka oo halkaa jooga waa inay soo iibsan karto, oo haddii la siiyo $1000 ay $5,000 siiso. Saasaa dunida dagaaladu lagu sameeya. Taas waa qodob. Anu soo noqdo arrinta Shiinaha. Shiinaha maanta waxaa la yidhi inaad Chinow hawadeyda noo xidh, hawadeennaga caawi. Soomaaliya waxay aamintay inay qalabkan Taiwan keentay iyo Imaaraadka iyo xagan ay ku soo caawisay Somaliland si ay ula dagaalanto Soomaaliya. Markay arkeen awoodda qalabkan iyo siduu u khalkhaliyey hawadii iyo in diyaaradii ay awoodi kari waayeen inay Somaliland kala dhex hadlaan oo diyaarad kasta amar la siiyo, riboodadii ay galeen kambaniyadii ay diyaaraduhu ka yimaadeen, Shiinaha ay u yeedheen. Safiirkii Shiinaha waxay ku yidhaahdeen, inaad arday idinkaan idiin gadabownay, Taiwan baa qalab noo keentay, qalabkaa qalab la mid ah keena ama sidii hawada looga saari lahaa keena. Shiinuhu Etoobiya markii TPLF qabsan gaadhay, Abiy Axmed wuxuu hoosta ka galay Shiinaha iyo Imaaraadka. Imaaraadkuna wuxuu soo siiyey drones ay halkooda ugu tagaan ay ku duqeeyaan. Shiinuhuna wuxuu xidhay hawada. Taasi waxay u sahashay in hawadii reer galbeedka iyo dadkii caawinaya hawadii Etoobiya soo geli kari waayaan. Marka markaad dalis haysaan uu dal kale sidaa u caawinayo, waa inaad adiguna leedahay diblomaasiyad dibadda oo taa lamida, sida tusaale ahaan Taiwan, Imaaraadka iyo wadamada noocaasa waa inay Somalilandna og siiso, waayo adiguba godob baad u gashay. Okay, markaa waa in arrintaas yaan la dhayalsan. Dowladda Somaliland ammaan baanu ku jiranaa iyo halkaasaan jooganaa caqli maaha, yaan la dhayalsan. Arrinta kale waxa weeye dagaalka Somaliland ay leedahay waanu galanaa iyo hadalladan iskhilaafsan. Horta dagaal markaad tidhaahdaan, horaanu idiin sheegnay mucaarid iyo muxaafidba in qadiyadii qarannimada Somaliland markay taagan yihiin qofna male, ama mucaarid ha ahaada muxaafid, dalaan Somaliland ahayn male. In adeer haddaad taa codsateen sidiinii yeeli mayno, oo iyadoo meydkii Cabdinaasir la soo wado diyaarad airportka ku banjartay ka hadli mayno, iyada oo hal erey umay odhanin dilkii inamadaasi intay si adag ula hadleen may odhan Soomaaliya arrinta inamada iyada ay leynaysa waa dembi, waa qalad, may odhan, juuqna kamay odhan. Laakiin maanta dagaalkaasi mucaaridka Somaliland wuu idinla gelaya, dadka reer Somaliland waa u diyaar, waayo qarannimada ayaa kala weyn iyaga waxaad idinku dhoodhoobi jirteen. Okay, haddaba isla idinkii goobta nin la waarinaga daayi oo aynu wax maad aragtay weli laba qofoo iskara fadhiyo oo garis ku haysto oo intaa tiri war waxa naga daa, haddana isagii aad caayso. Maxaa Kulmiye iyo ku geliye sheekooyinkan iyo sawdigan la naga daa? Maydaan isba dhegaysanay wasiiradiina. Midda kale, raggii hawe ninkii Soomaaliya kula soo heshiiyey si hoose oo in la wada hadlo ka soo heshiiyey, dee xirsibu ahayo muna adiga kula joogin, una xisbigaaga ahayn. Wadani xaguu kaga maqan yahay? Ninka labaadna sow Maxamuud Xaashi maaha? Wasiiradan qayb kamida soo muu keenino, kursigan kumuu saarin. Maxaa Kulmiye markaa keenay? Maad nimankaasi tilaahid iyagaa qaladkaale iskaga kaale. Haddii Kulmiye laga helay wuxuu qalday iyo wuxuu saxayba.
Xilkii haya airportkii xataa uu Muuse Biixi uu bilaabay in yari ka harsanay, xataa waad u quuri weyday inaad tidhahdo Muuse Biixi baa bilaabay, annaguna dhammaystirnay. Waxaad ka dhigatay waxqabadkaaga iyo faankaaga. Halkaa taana dhig. Haddaynu rabno haddaba dagaalka, horta kow, eedda adigu jooji marka koowaad. Kulmiyahan iyo sheekadana ka hadh. Hanjabaadda waxaanu keeni doonaa report dhammaystiranna hadda keen haddaad hayso. Okay, intaa markii ku dhammaatay, hawada Jamhuuriyadda Somaliland dagaalka aad ku jirtaan mid ka weyn buu u baahan yahay. Tusaalaan ku siinaya, waxaa la yidhaha dagaalka haddaad aragto inuu dal dhibaato kugu hayo, halku joogaa laga galaa, ma aha inaad sugto. Dagaalka wuxuu u baahan yahay inaad aviationka Soomaaliya dhex gashaan. Waa dal musuq maasuq ragaadiyey. Hayti baa adduunka ugu hooseysay dalalka caalamka, Soomaaliya ka hoos martay. Waa dalka ugu liita adduunka, waa dalka ugu musuq maasuqa badan leh, waa dalka keliyata maca madaxweynihiisu laaluush qaato. Ilmaadareyaal, ma kaasan ka adkaan kari weyne? Ma waxaad garan weydeen waar intaad halkaa ka baxdaan? 100 jeer baanu idiin sheegaynaa inaan sirida siinanaye. Intaad halkan ka dhaqaaqdaan, sirdoon sameeya, gudihiisa ku beera, aviationka dhex gala, meelaha taladu taalla dhex gala, maxkamadaha iyo garsoorka dhex gala, baarlamaanka dhex gala, dad mushahar siiya. Waar sanadka dhan haddii 2 milyan loo jaro dhaqaalaha dhexgalka halkaasi, wallahi Soomaaliya way khalkhalasa. Ciidan baad dhex samaysan kartaa. Waxaad waar airportka intaad geyso agtiisa xabad drone ayaa duqayn karta geb. Hadduu hal drone ku ag dhacdo garoonka oo cid soo tuurtay la garan waayo, amniga number 4, number 6 baa la gelinaya. Airport dambe loo hagaajinaya iyo waxay yeelan kartaa ma jirto. Maanta Shiinuhu wuxuu kala shaqaynayaa siduu airportkan u noqon lahaa international, Hargeysiya Berberina ay u noqon lahaayeen local. Taa ogow, haddaad dagaalkeyga geli weydood, khalkhalin weydood, awooddaada isticmaali weydana, waxaad eeganaysa iyo dowladnimadaad eeganaysa waxba maaha. Waar adiga waxba lagu qabsan maayo. Adu yaa tahay? Somaliland yaa ku aqoonsan? Cidna. Soo weerar laguma soo qaadin? Soo e magaalooyinkii Hargeysa iyo Berbere soo laysuma haysto? Qofka Somalilanderkii soo lama laha waa inuu Muqdisho ka amar qaataa? Adigu maxaad u diidan tahay markaa? Eeg, waxaa wacan oo aniga ila wacan inaad dagaalka gudaha laga bilaabo oo Soomaaliya laga dhex bilaabo. Waa meel qaawan oo cid walba dhex geli karto. Taas waa qodob. Hawada in la khalkhaliyo oo diyaaradaha gebigeygaba markay khalkhasho hawada, waxaa la odhan warya gacanta ku haya Soomaaliya. Soomaaliya mas-uuliyadda waddanka o dhan ma wada qaadi kartaa? Waa maya. Dibu celiya ama mid kasta hawadiisa ha qaad. Marka koobaad waxaa la odhanaya wada hadla oo idinku heshiiya. Wadahadalkii guddi iska soo saara, annaguna guddi baan iska soo saarana. Waa la imanaya, war maxaynu yeelnaa? Ma kala qaadana hawadeena? May kaaweynugu celiya. Khalaas, loo yar qabso, dacwadaada hagaajiso, yaan lagaa dheeray. Iskaashi caalamiya samayso oo Imaaraadka iyo wadamada Taiwan iyo aad isleedahay waa inaad u qayladhaan tiraahda dagaal baan ku jirnaa, halanaga soo gaadho barnaamijka. Intaa iyo in ka badanba waa inaanu samaynaa. Maanta Shiinihii baa soo galay. Horaan idinku sheegay Turkigu inuu soo gelayo, Jabuuti qayb ka tahay, Qatar ka tahay. Dagaalka markaa dibadiisa geeya, haynagu halka yara shuruuc caalami aanu ilaalinanaa Kulmiya. Sida midda kale, inaad markay Soomaaliya hadashaba uma jawaabasaane. Cabdilaahi Dilawar iyo Muuse Biixi iyo shuq markiiba ha soo odhanina. Idinku ma qofka gudaha unbaa jawaabtiisa taqaanaa? Waar kuwana loo baahan yahay. Fiqi markuu hadlana mid ka waalan u dira, markuu mid kala hadlana mid ka waalan u dira. Diyaarad markay soo hadal qaadana shan celiya. Hawaduba ha khalkhasha, ha laysla basbeelo. Barnaamijkaa share garee iyo gaarsii bal dowladda Somaliland iyo dadkoo dhan si ay xaaladahan jira la isugu update gareeyo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.